Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharka waxaan ku eegaya dagaalkii adduunka ugu dambeeyey halku marayo, dagaalkii runta iyo beenta ahaa, dagaalkii xaqa iyo baatilka ahaa, dagaalkii dadka dulmiga wada iyo dadka masaakiinta ee Iiraan. Waxay soo riday laba noocana Black Hawk Down baa la yidhahaa. Waxa weeye waxay la mid tahay tii lagu soo riday Xamar 1992-kii, inamada Hawiye soo riday, iyo labada noocana ayay saaka soo riday. Afartaas ayay ka maraysaa. Maraykankii been bay sheegayaan, way dafireen, deedna sawiradii baa lasoo dhigay. Maanta maalinay uga darayd jabhaddii Libnaana markab kuwa dagaalka ah oo Falastiinta la haysta baddeeda xagga xigta Libnaan ayay gubeen, oo doonaya inuu madaafiic ku rido Bayruut, magaala madaxda Libnaan ayay gubeen jabhaddii Libnaan. Maanta maalin ugu darayd. Laakiin Iiraanta waxa ay tilmaantay Jimcihii waxay ahayd maalin madow bay u ahayd Maraykanka iyo Yuhuudda. Waxay kasoo rideen saddex diyaaradaha ay ku dhaartaan, kuwa F-15 e la yidhaahdo. Afartan la soo riday saaka waxay deedeeyeen ninkii waday diyaaradihii lasoo riday Jimcihii, iyo laba gantaalay dhulka soo dhigeen oo meel ku socday, iyo laba diyaarado. Marka waxay yidhahdeen waa maalintii ugu madoobeyd ee Yuhuudda iyo Maraykanka, waa Jimcihii. Maantana waa madowday. Ilaahay waa jebiyey nimankii odayaasha, laakiin qab baa ku jira. Sidee baa anagoo caddaana dad aan caddaan ahayn nooga badayaan? Mar kastay sii wadaan, mar kastay sii jabaan, waayo waqtigoodii wuu dhammaaday. Wax wali waqti bay leeyihiin, dulmiguna waqtigiisii wuu dhammaaday. Maanta waxa kale oo aan ku farxay shabaab dhalinyaro yar oo Suuriyaana ayaa waxa ay hor istaageen oo albaabadii ka jebiyeen oo calankii ka tuureen safaaradda Imaaraadka ee ku taala Damashq. Dimashq soo lama oran jiray mise Damascus? Af Ingiriiska Damascus, Soomaaliga Dimashq bay ahayd. Dimashq, magaala madaxda Syria. Ay yidhahdeen hanaga baxda, waa safaarad Yuhuudiya, waa munaafiqiin, waa kaadibiin, waa kalb, xataa bal huma dal, xitaa kalabkaa dhaama, na dhaafiya. Marka waxaan dhigay TikTok aygaan dhigay oo TikTok wuu diiday, waayo Imaaraadka iyo Yuhuudda waa walaalo, waa munaafiqiin, waa waxa kuwa Soomaaliya iyo Somaliland gubay iyo Suudaan gubay waa iyaga. Marka kuwaasina halkaas ay ka dhacday. Ninkii odayga ahaa ayaa jeclaydeen, Soomaalidu ay jeclayd ee beenta sheegi jirayna beentiisii buu sii wadaa. Reer galbeedkuna beenta iyaguna way sii tuurayaan, deedna dadkeenuna way sii qaadanayaan. Xaqiiqada dagaalka iyo beentay sheegayaan waa kala laba, waayo dadkooday ugu talagaleen inaanay kicin. Xitaa dadka dhintay ka dhintay askartooda dhimatay ma sheegayaan, dadkoodaanay u sheegayaan. Waxaa laga yaabaa in qoysas ka dhinteen u sheegaan, laakiin idaacadaha ma waxay ku yidhahaan naga ilaaliya. Yurub iyo way isleeyihin caddaanku, way isleeyihin caddaanku. Waxaan ku jecelahay xaqdarray isku raaceen. Ka jaamacadda dhiga, ka macalinka iskuulka dhiga, ka wasiirka, ka ra'iisul wasaaraha, ka suxufiga, ka xafiiska shaqeeya, waa isku iyagu waa isku af, xaqdarraday isku raaceen. Marka halkaasuu dagaalku marayaa, maciishadana way sii qaali garoobeysaa, maciishadana way sii qaali garoobeysaa. Adduunku wuu isbedelayaa. Waxaa soo baxaya wadamo muslimiin oo xoog leh haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, insha Allah. Maanta Iiraan waxa ay Ilaahay baa soo riday bay yidhaahdeen. Annagu waanu dadaalnay, annagu waanu tuurnay. Wamaa ramayta ilaa ramayta, idinku waa tuurteen, Ilaahay baa ku riday. Marka waa dad muuminiina, waa dad aaminsan Qur-aanka, naftooda aaminsan in Ilaahay guul siinayo. Maraykankina wuu ooyaya, wax kastuu isku dayay Yuhuudi way sii baaba'ayaan. Horta Yuhuudi ma jirayso. Marka waddamadii sunna ah ee Yuhuudda la jiray maxay ku dambeynayaan? Idaacadaha reer galbeedku idaacadaha inaga qabsadeen. Maskaxda ragga Soomaaliyeed, dadka Soomaalida waa iska daynaya. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa dad Ilaahay aaminsan, inay guuleysanayaan aaminsan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay aaminsan, iyo dad dulmi ku socda oo aan is aaminsanayn. Dad dulmi ku socda oo aan is aaminsanayn. Yamanna waxay tiri waxaan xidhayaa halka raashinku maro ee Berbera dusheeda. Sababta Yuhuudda u degeysay Berbere waa taas weeye. Laakiin Yamantu way baabiinaysaa. Madaafiicdeedu waa khatar. 2000 oo kilomitir bay soo socdaa. Falastiinta la haystay kusoo dhacaa. Shalay tooda ugu dambeysay. Dagaalkan qofkii caqli leh waa inuu wax ka qoro. Waayo sida Iiraanta iyo Yamanta iyo Libnaaniyiintu ay u wada shaqaynayaan waxa weeye iskuullada jaamacadaha Maraykanku ayaa imika bilaabay inay ku dhigaan ka sheekeeya cadowgooda ayay ka baranayaan. Waxay ku fiican yihiin waxyaalahaas. Waayo khadka say u degeen Iiraantu ayaa cajiiba. Sida ay khadka u degeen inay Maraykanka burburiyaan marka hore, Carabaha ka burburiyaan, Carabahan sunnaha ah, deedna Yuhuudda, deedna ay dadka Maraykanka idaacadaha kala hadlaan, deedna dadka Carabaha ee dadka sunnaha ay haystaan ay iyagana kala hadlaan.